Is the candidate who was running to become the mayor of Minneapolis City.
Mayor maaha, governor aan cararaay.
Or governor.
Ah.
To become the governor of Minnesota State.
Saasayna ii
And now you see, show us.
Soomaalidii oo dhanna waxay leedahay.
And you see now how they injured it. Is this a knife?
Midi il dhaceen afar jeer.
They injured four times.
Four times.
You see what is going on here in Minnesota?
Garabkaa ka daran, garabkaa.
Show me, Mr. Dore.
Garabkaa.
This is your governor.
Ma raba hal qof oo Soomaaliya inuu cod isiiyo. Waxaan u taaganahay xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxaan u istaagay in aan bedelo imtixaanka ku qoran luqadda Ingiriiska aan u bedelo afka Soomaaliga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali, ummadduna waxay ii taqaanaa Cabdirasaaq Dhoore.
Ninkan Cabdirasaaq Dhoore ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu u tartamayay governorka magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa la dilay ka gadaal markii uu markaasi shaaciyey musharaxnimadiisa inuu u taagan yahay governorka Minnesota. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa, mindiyo ayaa lala dhacay oo runtii cisbitaal uu la galay, halis fara badan uu markaasi la wajahay. Calooshiisa weliba garbaha ayaana dhaawacyo aad iyo aad u culculus laga gaarsiiyey. Caloosha mindiya laga geliyey, garbahana si lamid a mindidaasi waa ay ka gaartay. Haddaba markii ugu horeysay ayaa muuqaal laga helay tan iyo markii la dilay oo mindidaasi lala dhacay. Sida uu sheegayna Cabdirasaaq Dhoore, yacni dilkaasi ama dhaawacaasi culus ee la rabay in nafta lagu dhaafiyo waxaa loola dan lahaa oo keliya yacni in nafta lagu dhaafiyo. Soomaalidana markii xil ay imaato runtii isma jeclo oo waa sida uu sheegay, arrintu ma sahlana. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalkiisan rabaa saaxibaal inaan idin fasaxo oo saaxibaal aynu wada daawano, kadibna saaxibaal aynu isku soo laabno. Bal marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxibaal, si share gareeya dhammaantiin saaxibaal, la wadaaga asxaabtiina saaxibaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay channelkina aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkaas saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Cabdirasaaq Dhoore, wiil dhalinyaro ahaa oo sheegay inuu tartamayo governorka ee magaalada Minnesota, ayaa rag ay dileen oo mindiyo ay la dhaceen oo ay rabeen inay markaasi nafta dhaafiyaan oo ay hubsadaan inuu dhintay weliba in kale. Arrinkaa ka gadaal ninkii cisbitaaluu galay. Hadda calaa kulli xaal waa uu soo caafimaadayaa, isagaana hadlay. Dabcasaar ay isku warrameen oo ay is xog wareysteen. Bal maxay is dhaheen? Maxaase halkaa ka dhacay? Bal ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adeehana fikrada qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
This is the candidate who was running to become the mayor of Minneapolis City.
Mayor maaha, governor aan cararaay.
Or governor.
Ah.
To become the governor of Minnesota State.
Saasayna ii
And now you see, show us.
Soomaalidii oo dhanna waxay leedahay.
And you see now how they injured it. Is this a knife?
Midi il dhaceen afar jeer.
They injured four times.
Four times.
You see what is going on here in Minnesota?
Garabkaa ka daran, garabkaa.
Show me, Mr. Dore.
Garabkaa.
This is your governor.
Hadda dadka waxay u kaliftay inaan kasoo dhunto suudkii wixii inta siibo afraandaa soo gashtay gaari iska dhex fadhiisto. Soomaali waxaa waaye weji ma lahan.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Xaasid. Envy, out of jealousy. The guy is, masha Allah, faseexad baa la siiyey. Raganimo la siiyey.
Allahu Akbar.
Xiniyo la siiyey. Allahumma baarik.
Allahu Akbar.
Wuu soo istaagay.
Hey.
Waxaan noqonayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota yiri.
Hey.
Torrey bay ugu jawaabeen. Inna lillahi wa inna ilaihi wa min sharri xaasidin.
Idaa xasada.
Wa min sharri xaasidin.
Idaa xasada.
This is your mayor. Oh, I'm sorry. Let me remind you what Allah subhanahu wa ta'ala said about killings.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala says as in Surah An-Nisa, which is chapter 4 of the Quran, وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, whosoever kills a believer intentionally, متعمدا, what is his reward? What is his recompense? His reward, his recompense is hell. وبئس القرار والعياذ بالله. Hell, that's enough. But Allah said خالدا فيها, wherein he will abide eternally.
حتى
That means forever he will abide, he will stay in the hell. And in this life he will stay life prison, in the prison forever. So don't kill your brother. وغضب الله عليه, and Allah has become angry with him. ولعنه, and has cursed him. وأعد له عذابا عظيما.
And Allah has prepared for him a great punishment. So don't kill your brother. Brother, Say inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Yes, sir. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
So now we're in shak.
Horta afar jeer meel iga dhuf hawsheeda meeshaan joogo waa saarinooya. Horta inta way iga dhufteen.
Tus tus.
Inta way iga dhufteen.
Kow. You see?
Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Bistooladna waa la igu feeray.
Soo saar.
Ma la feedi karaa umaleeyaan.
Waa bastoolad waxaas.
Wallahi waa bistoolad. Nolosha waxay u kalaftay inaad dharkii bedesho, kasoo dhex baxo Soomaalidii, gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaaba inta iska daayo niyow nafahayga inaan la badbaadsado. Not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala walaalkeeyo haddaan isku dayo inaan ummadda hogaamiyo ee waxaan dhibaataa lii geysanayo. Dadka waxay u kalaftay inaan isaga cararo.
Oo dabakaayadii reer Daafirta waa kugu dilayaan.
Kugu dilayaan.
Wallahi.
Walaa lagu dilaa haddaa soo muuqato. Waa lagu yaacina.
Aakhiro.
Aakhiraa lagu dila. Haddii kale taraag wad, xamaalo, guurso, iska seexo, afaaro kalaa ka hadlay.
Booladka sageli.
Ha isku dhowaan booliska hataa maahan.
Shiikh ha noqonin.
Shiikh ha noqon, siyaasi ha noqon, hogaamiye ha noqon, waxaad noqotaa oo keliya qof gurigiisa ku eg.
Bahluul.
Bahluul. Anigu dee brotherka Iska noolo.
Iska noolo. Iska socdo.
Alxamdulillah.
Nin raga waa dilayaan.
Waa dilayaan, waa la dilaa weliba Minnesota. Soomaaliya ku dilaysa, wax kale iska daya, madaxdaa ku dilaysa, weliba siyaasiyiin ay la soo xiriireen. Wallahi billah aligu.
Waa runtiis, siyaasiga siyaasi baa dila.
Wallahi siyaasi.
Wadaadka wadaad baa dila.
U sheeg Soomaalida- u sheeg Soomaalida, Cabdiraxmaan.
Ganacsatada ganacsatada dila. Soomaaliya xataa waa dhaqankii Soomaaliya.
U sheeg- u sheeg Soomaalida maanta.
Xildhibaanka xildhibaan baa
Waxaa idilaya aniga maaha shacabka, wallahi siyaasi Soomaaliya idilay. Wallahi waan ogahay siyaasi Soomaaliya maanta saa ii galay.
I believe.
Wallahi billah waan ogahay. Hebel aan dhihi karaa.
I believe that. I believe that.
Hebel aan dhihi karaa, waayo 12 sana siyaasiyiinta Soomaalida isnaqaanaa.
Waa
12 years Eriga waxaa waaye.
Soomaaliyana xildhibaanka xildhibaan baa dila.
Xildhibaanaa dila.
Wasiirka wasiir baa dila.
Exactly.
Ya marka codkarnimadaadii waa daawanay, dadweynahan kaa daawanay, waa ku faraxnay. Wiil Soomaaliyeed baa soo baxay oo codkara oo geesi oo hadda maantana waxaa
Noocan maada filayn nin suud wataa raadinaysa.
Maya, suud maba rabnaba.
Ay.
Ee maya, saa u qaxdeen kuu sheegaya.
Wallahi waa soo qaxay, wallahi waa kaa gaarigayga waa soo qaxay. Soomaali waa ka soo dhuuntay, meelaan joogan qof uma sheego.
Wallaahi nana been ku sheegay. Hadda waxaa islaa meel ka xarxaara Minnesota oo ka raadso.
Hal midaa uga xaari kartaa.
Hay.
Dabcase dhama jooji, qof hataa ha sheegin, masaajidka, guriga iyo shaqadaada ku ekow. Laakiin haddaa la arka inaa ummadda caqli u furayso, waa lagu dilaa, wallahi waa lagu dilaa, wallahi waa lagu dilaa.
Nin boolisa wuxuu yidhi goobtaada ganacsiga kugu soo gelaya, gaarigaaga qalin kugu qabanaya, qori.
Wallahi.
Wallaahi saas yiri. Waana hadda nin Soomaaliya boolisa wuxuu yidhi inta ku kaxeeyaan bay guriga ay ku geynayaan, bangiga ku geynayaan. Walaalow, anigu miskiinka Allahna carruurtoodaan kaalmeeyaa, dumarkoodaan kaalmeeyaa.
Hadda ii sheegida gabadhayda igu laheed shalaan daawanaya soo gabadha taageeraya, waana ku faraxsanaa maanta inaan ku helo walaalkay, wallahi billah.
Walaalkii qaaliga.
Wallahi waan ku faraxsanaa maanta inaan Sheekh Cabdiraxmaan helo.
Walaalka.
Wallahi.
Laakiin waxaa la yidhi kulligood niyo way ku arkayaan. Fiiri, subxii waa kula qoslayaan, habeenkiina madaxay ku fujinayaan, shaah bay kula cabayaan, walaalo ku leeya waa ku dhunkanaya. Markaad dhimatana waa ku aasayaan. Kuwii ku dilayba aaska imaanaya. Waxaan arkay wiil yar oo magaalada Gaalkacyo lagu qabtay. Xasan kuu sheegay caawa dhorow. Mr Mayor, horta mayor waad noqotay.
Governor dhe.
Governor waad noqotay. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Horta waad noqotay, magacaagiina wuu baxay horta.
Allahu akbar.
Soomaali weyn magacaagii. Wallaahi bilaahi tallaahi, codkornimada aad u hadashay dhorow, wallaahi kaftanka haddaan iska dayno, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, nin walba Soomaaliya wuu ku farxay. Soomaalina adoo kale u baahanta, anoo kalena way dilayaan, adoo kalena way dilayaan. Meel kastana ninka ragga lagu dilaa. Waa ka soo qaxay Minneapolis, Columbus baan ka soo qaxay, Seattle baan ka qaxay, meel walbaan ka qaxay. Waa ku dilaya ninka ragga. Soomaalidu waa dilaan, waana wax ay la baabi'een. Ma garad? Magaaladan intaasoo masaajid baa ku taalla. Hal mimbar oo caawa aan fuuli karo ma jira oo dhihi karo jimcaha ka khudbay, halkaa ka khudbay, ma jira. Lama ogola codkaaga dadku inay maqlaan. Taas waa kugu raacsanay. Nin kastoo codkarana waa la dilaya, nin kastoo ragga, nin kastoo daacada, nin kastoo sharaf leh, nin kastoo rulow. Laakiin Ilaahay baa weyn.
Allahu akbar.
Xasbuna Allah wanicma wakiil. Ninkii booliska wuxuu igu yidhi, saas ugu yidhi, war meeshaan lafaha kala cad. Anigina hadda saacaddan waxaan u socday.
Waa joogaa.
Ha ka quusan, maxaan ku qiri? Ha ka quusan, ha ka quusan dadkaaga. Ya yaa igu soo dhacday. Tala maxaa siinaysaa Soomaaliyiin?
Abu, tala waxaan siinaa
Iyo dhalinyarada saan kuu gashay, u sheeg walaalkood inaad tahay.
Hadda maalintii dhowata waxyaalahan xusay waxaa ka mid ahaa Ilaahay Qur-aanka kii la dilay iyo kii wax dilay iyo wuxuu ku sheegay walaalo.
Bravo.
Faman cufiya lahu min akhiihi, bal fiiri, kii la dilay, alqaatil walmaqtuul ba Ilaahay walaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniina ay diriraan ayagoo isdilayaa, mu'miniin Ilaahay ku sheegay. Marka laakiin iimaankii baa daciifay. Carruurteenna say wallaahi they are the best. Carruur xun maaha. Laakiin saad sheegaysa nin baa kugu soo diray. Ya carruurta say wallahi waa daacad, they are very honest wallahi.
I know.
Been ma yaqaanaan.
12 sanaan joogaa Minnesota.
Been ma yaqaanaan, waa daacad gabadha say wallahi. Waxaan arkay niman leh gabdhaha say wallahi baan jecelna, waa daacad, waa xabiib, been ma taqaano, khiyaano ma taqaano, ma garad, wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu. Laakiin qabiilna ma aha, waa politics. Hadda waxaa lagu leeyahay waa Burnsville ama
Shakopee.
Shakopee ama Eden Prairie, ti kale kulliga sheeg magacyadii.
Eden Prairie. Savage. Golden Valley.
Eagan.
Eagan. Savage. Minneapolis, Minnesota, whatever.
St. Paul.
St. Paul.
Waa dhalinyaro, xataa malaha qabiil ma labaa.
Ma lahan. War cid taqaana ma laha qabiilkayga xataa.
So walaalayaal, we are brothers, we're one family. Don't kill me, don't kill your brother. I will not kill you.
Kuma weydiisan. Gurigaaga umaan dhicin. Xoola kaama qaadan. Daycare inta yeeshay ma samayn fraud. Waxaan sameeyey in ummadda Soomaaliya aan micno u yeelo. Waxaan sameeyey diinteena, dhaqankeena, sharafteena iyo dadnimadeena aan kor u qaado. Inaad marka ii adeegsato aniga saan la ii midiyeeyo, la ii dilo, xabadan layla dhaco. Dee walaal, waxa in la dilo mudan waxaa waa tuugada. Not me.
Sax.
Anigu wax ma xado.
Hadda maanta qaar baa la xiray.
Waa ogahay, 555 business aa la xiray.
Ya.
155 business aa la xiray.
Shalay.
Shalay.
Oo hayana 50.
Ohio waa anuga.
Maantana
Waxbay isdaba marsiiyeen. Noloshayda food stamp ma qaadan, xoola ma xadin, noloshayda wax fake ah ma samayn. Haddana dee nin 12 buu qoraan ahayoo raba inuu ummaddiisa kor u qaado.
Oo qoraa baa tahay.
12 books aan qoro oo Barnes Noble aa ka helay, Amazon aa ka helay, Cabdisaaq Dhorle ku qor.
War ninku waa aqoon-yahan. War maxaad aqoon-yahanka u dilaysaan iyo culummada iyo dadka sharafta leh?
Maxaa la ii dilaa? Maxaa la ii dilaa?
Aqoon-yahan aqoontii waa lagu qori waayey.
Iyo yani maxay heystii waxay dadka kan ugu aragti dheera ugu ayaan daran bini aadamka qofka ugu aragti Ka dilaa la yidhi.
Ninkii raggaa ka dile. Ee socota.
Ha.
Hal doorka.
Hal doorka la dilaa yidhi.
Dhakhtarka, caalimka, sheekha, codkarka, gabayaaga, yani abwaanka, qofka hooyada sharafta leh, ninka dhalinyarada oo wax bartay.
Saqajaankana ha la hormariyo. Walaasha Cabdiraxmaan.
Don't kill your brother, don't steal,
Laakiin nimaan jecel lahaa tahay oon ogahay noloshaasaa u fikirto.
Wallaahi waa ku jeclaha walaalo, wallahi waa ku jeclaha, Allah ku jeclaha, my brother, my brother.
Guulaysta.
My family, I apologize.